Waa ku maqlaaya.
Marka nimankan Xasan Sheekh warqadda uu soo saxiixay hadda isaga iyo ninkan waxay soo saxiixeen, yani heshiis waxaa ku jiro, yani ma aha yani tafaahum ma aha, MOU ma aha, waa waxa waaye itifaaqiya waaye, yani waa heshiis waaye, heshiis maaragtay oo rasmi ah waaye, mid ay galeen Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay galeen. Allora Eritrea iyo waxaan ku dhahay iyo Jabuuti dagaalaa ka dhexeeyo. Okay, dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan, lacagteeda oo dhan, Hormuud headquarterkeeda ugu weyn iyo lacagaha meesha ay ku kala gooyaan iyo waxaan oo dhan Jabuuti u yaallaa. Jabuuti hadduu dhaho taas miya ahaa meeshii oo yani oo hakad uu geliyo u dhaho shilin ka baxaya mala, shilin soo galaya malaha Jabuuti oo Soomaaliya xaggeeda. Mac salaama. Soomaaliya berri waxa waaye tuugsay bilaabaysaa.
Laakiin xarunta IGADuu rabaa inuu Casmaro ka dhigo Xasan Sheekh iyo Afwarki.
Hadde waa riwaayad waaye, shimbiriya heesa waaye. Yani ma soconayso. Midaan kuleeyahay waa aniga Xasan Sheekh waxaan ku dhahay xoolihiisa iyo wixiisa oo dhan iyo madaabtiisa Jabuuti ay taallaa. Jabuuti oo heshiis la soo galay in Eritrea hadday Jabuuti la dagaalanto inuu isagana Jabuuti madax uu ka garaacayo. Adiga markaa iswaafiji labadan.
Waay, aqoon-yahan Muxsinow, su-aal haddaan ku weydiiyo, kaba soo qaad dagaal toosa oo macnihii kan hadda ay sheegeen hadduusan dhicin xataa, sow suuragal maahan sidii maxaakiimta oo kale inay arbushaad iyo waxaas ay bilaabaan oo Digil Miriflaha hadda dalacaadda qashinka oo kale loo siin rabo, la rabo in Etoobiya maanta sida uu sheegay Jaamac, kan Jigjiga jooga, kan Baydhabo jooga, kan Boorama jooga, kulli dagaal baa la gelaya.
Firi, dalacaad horta waxay tahay malaha. Dalacaad haddii wax lagu helayo adduunka.
Ku jihaynaan ka wadaa, ku jihayn. Ku jihayn in Digil Mirifle dagaal la geliyo oo la yidhahdo dalka difaaca, Etoobiya xabadda ku rida, saasaa loola jeedaa.
Waa haddii dagaal la galaayo, maba la geli karaba dagaal.
Ha, laakiin Etoobiya waxay leeyihin way jilicsan tahay hadda, isbahaysiyaa noo dhisan, annaga kulliga waa isugu tegaynaa, waana ka saaraynaa dalka, Addis Ababana dowladaan u dhisaynaa bay leeyihin.
Dagaalka la galayo Fiiri, aniga heerka aan taagnahay aan kuu sheegaa. Hadday Etoobiya hataa Etoobiya hadday tiraahdo 7 beri annagoo dhan waa jiifeenna, Soomaaliya keligeed hanala dagaalanto, iska dagaalanto, Soomaaliya ma dagaalami karaan. Hadday dhahaan 7 days hataa annaga qorina ma qaadayna, waa jiifanayna, ciidamada Soomaaliya ay sheegayaan ha soo galaan Etoobiya aan aragno. Etoobiya hal qof oo u dagaalamayo Etoobiya ma jiro, hal qof. Etoobiya waxa waaye maanta Daarood oo dhan yani xukuumaddan lama jiraan iyo dagaal iyo wax allaala waxay rabaan, Mareexaan, Ogaadeen, muxuu ahaa, Majeerteen, you name it, Dhulbahante, wax oo dhan, yani Daarood oo dhan, huwanta Daarood oo dhan maaragtay, yani dowladdan shaqul ay ku leeyihiin ma laha. Waxay la safan yihiin nimankan la yidhaahdo Etoobiya.
Isaaqana.
Okay, Isaaqa isaga waaba maaragtay gooni waa isaga, mogta arrintiisa, isaga Etoobiyaan isaga maslaxada ka dhexaysaba, isaga yani wuxuu jiifaaba isaga, yani rooba u da'aya isaga, qayilaaduu ku jiraa Biixi. Markii hawsha isaga uu qaban lahaa Daarooda u qabanaya, waa ugu jirtaa isaga ayaamahan, fahmaysa? Nimankan markaa oo muxuu ahaa oo horboodaya maaragtay, ninkan madaxa yar, maxaa la magaciisa, Hebel Fiqi, waa ujeedaa yani waxyaabaha uu samaynayo. Hebel Fiqi wuxuu samaynaa, Hebel Fiqi wuxuu samaynaa yani arrin aan jirin oo ka hadlaa isaga mar kasto. Mar kasta wuxuu create garaynaa isaga problem aan loo baahnayn, mashaakil. Hadal uu iska sheegaa, qardajeex, midir eesh, hebel saan ah, annaga xabadaan san ka gelinaya. Yani wuxuu u hadlaa nin yani Ceelgaab fadhiya camal, tabakaayo meesha oo maaragtay oo shaahi oo gabar oo deen uga cabayo camal oo sheekeynayo oo u sheekeynayo isagoo UN ka jooga. Marka this is the problem. Marka dadkan waxa waaye siyaasaddii shuqulku ma laha. Dagaal oo Etoobiya ee la dagaalamaan iska dhaafa xataa, yani adi see ula dagaalamaysa adiga ambassadorkiina, adiga isaga habeenkii khifaa isla xabaysaa, dowladdiisna waa la dagaalaa leedahay. Ciidanka adiga ku waardiyeynaya nuskooda Etoobiyaan way. Marka waxaa la rabaa mugtay wax oo caqli galayo. Marka aniga midda igu weyn oo waxaa waaye aniga dadka qaarkooda oo maaragtay oo disappointed laga dhigay ayaan rabaa inaan fahamsiiyo. Ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Lafta Gareen, Waxaa ku garanaysaan hal shay aan rabaa inaan ka hor dhaco oo ummaddan hadhow ee ila aragto. Ninkaa la yidhahdo Lafta Gareen haddii uu ka tago magaalada Muqdisho, isaga danihiisu u joogaa, in fact danihiisu u joogaa iyo beesha caalamka oo ku haysa meesha, oo haddii marka isaga hadduu baxo waa dhammaadkii dowladda, dowladnimada way. Yani dowladnimada maaragtay, yani waxaa isku haya hadda oo linkiga ah oo dhexda uga jiro ninka keliya dowladdan aan ka hadla aniga oo Xasan Sheekh, ninka isku haya hadda waa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Waa sida khubarada oo dhan ay qirsan yihiin. Waa Digil aw Mirifle waa wadnaha siyaasadda. Xasan iyagaa toogan kara, iyagaana macnihii dadka u jebin kara. Taasi waa la isku waafaqsan yahay.
Ha, marka ninkaan maaragtay haddii uu hadda isaga uu la dagaalamo daraad mar aan wada hadlayna waxaan ku leeyahay, yani markii geopolitic loo soo noqdo, yani Puntland iyo Baydhabo isku mid ma noqon karaan aan ku leeyahay. Marka Baydhabo afaafkii horey taagan tahay oo Xamar dhibka ka imaado Puntland, magaciisa Baydhabo, Xamar saameyn weynay ku lahaanaysaa, laakiin Puntland dhibaatada ka imaanayso Xamar saameyn weyn kuma laha. Waxay kala yihiin laba dowlad camal. Laakiin Baydhabo iyo tan waxa waaye albaab hal albaab ay ka wada galaan. Xamar iyo Baydhabo hal albaabaa laga wada galaa, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Galmudug waxaan oo dhan gooni waa iyaga, fahmaysaa? Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waa yani nuqdadii oo maaragtay oo intersectionka meeshii uu taagan yahay isaga. Meesha kale wareega lalahay uu dhex taagan yahay isaga. Xalana waxay ku fashilmayaan marka iyaga ninka Xalana joogo iyo idaarada Xalana joogta oo beesha caalamka ah, mar kasta iyaga waxay ku haminayaan iyaga in joogitaankooda iyaga ay joogaan Xalana inay shaqo weyn ay hayaan oo arrintiina xogoo tallaabo oo maaragtay oo hal tallaabo horey loo socday. Marka ninkaa la yidhahdo Lafta Gareen haddii uu ku raaco sida Axmed Madoobe camal u dhaho, waxaan anigu shuqul aan ku leeyahay ma laha, tallaabadii la sheegaya kuwan Xalane ayaa la leeyahay maxaa qabateen idinka hadda iyo kow haddana yani waa in dowlad kale oo lasoo dhisaa la leeyahay. Marka dowladdii waxay noqotay qabiil qayaxanay noqotay, Hawiyihii keligiisa isugu soo haray meesha. Marka ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu badbaado u yahay isaga hadda Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa iyo intii wax garato oo Hawiye ah, isaga maanta badbaado u ah. Waana ogsoon yihiin iyagaana meesha maaragtay rabo inuu usii joogo, laakiin dad ku xumaynaya oo ku dhahayo wallahi ninkii ahaa Baydhabaa lagu haystaa, muxuu ahaa, Xamaraa lagu haystaa, ma bixi kariyo. Waryaa leesh maxaa beenta u sheegaysaa? Allah yalcan abuuk, leesh takdib? Adigaa lagu badbaadinaya, adigaa lagu badbaadinaya. Aan leedahay haddana yani inaa ilmo xun maarata meesha soo istaagaan. Lafta Gareen Xamar baa lagu hayaa, waxbuu saxiixay, waxbuu maaragtay saanuu yeelay, dowladdiiu raacay, dadkiiyu qalbi jibiyey. Afar marka afar oo masaakiin ah oo Digil iyo Mirifle ah oo joogaan dibadda jooga, iyagii runay u maleeyaan, iyagana habeen iyo maalina meesha oohinay la fadhiyaan iyo waxaa ku dhacday calool xanuun iyo calool dhiig baa lalahay, maaqaan shuban dhiig. Waryaan been la idin sheegin, laa yakdibu calaykum. Ma waxaa rabtaan inuu idin imaado Lafta Galeen, mikrofon uu soo qaato oo idin dhaha raalli ahaada, war aniga waxaan gaday ma laha, waxaan saxiixay ma laha, arrinta meeshay ka socotaa? Ma saasaa rabtaan? Baarlamaan ma u noqonaysaan idin isaga oo xisaabinaya? Marka waa dadka waxaa la rabaa xoogoo maaragtay yani caqliga in oo uu shaqeeyaa loo baahan yahay yani. Marka dadkan dacaayaday wadaanaan ku lahay, waan ku sheegay intii imaqlayso, dadkan dacaayaday wadaan. Dacaayadanna waxay tahay yani arrintii ay ka lahaayeen iyaga Digil iyo Mirifle awooddeeda waa ka qusteen iyaga. Iyaga waxay rabeen inay Lafta Galeen meesha ay ka qaadaan nimankii mucaaradka ah. Hadda fiiri nimankan mucaaradka ah oo Shariif Sakiini iyagoo hadlaya maaragtay, kulligooda xarfaan waay, iyo ninkii la dhahayo yarkii oo baalkii ahaa, maxaa la dhahaye, Fargeyti, iyo kulligooda ma hadlayaan. Maxaysan u hadleen? Waxay leeyihin wallahi boondiyaa laga qaadan. Hadda arrinta waa qasan tahay. Hadda haddii ay wax ka sheegaan Lafta Galeen iyaga iyo arrin, waxaa leeyahay mujeedaa waxay samaynayaan, qof kasta waa aamusan yahay isaga. Yani taraqub baa la dhahaa, taraqub yani waxbay maaragtay kor ay ka ilaalinayaan. Waxay leeyihin arrintan oo muu shaqayn doontaa ninkan la yidhaahdo baalkii maxaa la dhahay magaciisa, Lafta Gareen iyo Xasan ay isku haystaan, leanna waxay og yihiin iyaga haddii oo hadda ay wax ka sheegaan iyaga Lafta Gareen, automatically shacabka yani xanaaqiisa haddana wuxuu ku furaa mucaaradka. There Marka waxay siinayaan iyaga firaaqay siinayaan. Marka yani xoogoo maarata nafis siyaasadeed ay samaynayaan. Waxay leeyihiin ninkan yaan lala hadlin, yani ay xaaja ay caay iyo xumaan waxay ka sheegaan iyaga hadda waxay ku shubaysaa guusha, yani dambiisha oo Lafta Gareen ay ugu shubaysaa. Lafta Gareen maanta adduunku wuxuu ugu jecel yahay mucaaradka inuu wax ka sheego. Nimanka laxweyntan ku dhaha mucaaradka aniga kuma sheegayo, Jeesow iyo kama hadlayo. Mucaaradkan maaragtay oo Digil Mirifle ma caytamayan, iyaga waa aaminsan yihiin today. Aye, ninaa usoo dhadhawaaday oo yani labadan beri maaragtay oo gadaal laga soo riixay, laakiin isagana waxa waaye xariifuu noqday, waa is ilaalina. Hebel Hoosow yaka la yidhahdo, kii governorka Baydhaba ka ahaa, waa lasoo xaawilay laba mara, dhinaca laga soo maray, dhinac laysaannima lagu soo wareegana, mar waxaa lagu soo wareegana kan marsaana. Yani isagiina waa ogaaday, waa nin oo maaragtay oo bayzane oo naata konachito ciyaal Baydhaba oo reer magaale waay. Yani ma aha Robo oo kale, ma aha oo baadiyo ku dhashay. Ninkan marka waa yaqaanaa, waa ka baxay isaga, si kale wax ugu dhigaa isaga. Example wuxuu kusoo qaadanaa, iyaguna kusoo qaadanaa, fahmaysa? Marka waxa waaye arrintaasaa jirto macalinka waay. Marka yaan maaragtay dadka yaan la maaragtay marin habaabis oo waxaa socda oo xiri dhula.
Way.
Laakiin ninkan la yidhaahdo
Etoobiya marka danta macnihii ay u tuurtuuriyeynayaan maxay tahay? Yani yaysan la dagaalamin, laakiin danta ay ka leeyihin noo sheeg tuuriyadaas, Damuljadiid.
Maya, hadde fiiri, hadda haddii la dhaho ciidan yakhay, ninkii ugu weynaa meesha oo iyaga maaragtay oo ugu yani oo Hawiyaha oo ayaantii iska dhigi jiray oo Sheekh Shariif ninka la dhaho oo inuu buubay, isagaaba runta kuu sheegay. Marka isaga diblomaasiyad ma yaqaana mugta, huwa ma yacrif diblomaasiya. Marka hadalkii waxa waye calalbalaata meesha miiskuu soo saaray, wuxuu ku yidhi hal guuto oo dagaalamaysa hataa ma qabna annaga. Runtiisa way. Hadda hadalkaas fiiri, hadalkaas hadda fiiri, waa ka faa'iidaysteen Ethiopian. Yani waxaa la yidhahdaa mogtahay washaahidun min ahliha, yani waxaaba markhaati ka furay gurigii oo dacwaday ka socotay ayaa markhaati laga dhex helay camal wey. Marka ciidankii maaragtay
Hal guuto oo dagaalami karta ma haysan uu yidhi miya?
Ma haysan uu yidhi isaga taa, waana runtiisa waay. Waa waxyaabihii la qarqarin jiray waay oo ay qarqarin jireen dowladdii waxaan iyo oo maaragtay oo
Way ka xanaaqeen Xasan iyo markaasi moogta wasiir gaashaandhigay soo direen.
Of course, waa ka xanaaqeen. Maxay u xanaaqi waay? Hadda waxyaabahan isaga oo dagaalkan uu leeyahay oo maaragtay yani oo Cumar Finish iyo hebel Daacay iyo hubkaan ka qaada iyo waa buubay, hadalkaanu daba socdaa isaga. Marka wuxuu leeyahay abuusooyinkaan ay ugu qarxiyay filimka. Fahmi? Marka isaga markii hore beenuu rabay, beenuu ku waday mugtahay. Hataa Itoobiyaanka taa waxay dhahayeen Soomaalidan iyaga ciidanka ay sheegaya ay ku faanayaan xag ku jiraas intuu yahay annaga sirdoonkooda shaqaa loo diray, kharashay galeen, hoteelaa la seexday, baabuuray jid ku dhaqaayaan. Mi waxaa arkaysaa korneel oo sirdoon oo Etoobiyaan
Marka laakiin si fudud ay u heleen warkii mar haddii
Si bis tabaq minal waxaa la dhahaa dahab ayaaba loo soo saaray, saxan dahab ah isagoo lagu wada ayaaba loo soo dhigay miiska.
Annaga hal guuto xataa ma qabno.
War wuxuu yidhi hataa hal guuto oo dagaalamaysa annaga ma qabno, yidhi ninkan. Waa wixii la qarinaya waay mugta. Marka siyaasad xumada fiiri, siyaasad maata markaadan garanayn adiga waa sida kubadda camal waayo, adigoo Juventus ay ku qaadato.
Marka Itoobiyaanku waa kana iska soo jareen Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii kursigiisa ilaashado, kursigiis dal inuu ka dagaalamo.
Ha, ilaa waxba kuma haysid meesha, waa ku ognahay waa annaga yaana meesha kugu imaan, xafiiskaan kugu dhex dharbaaxayna. Haddii kale edib lahaw, waxaaga iska aruuriso lacagtaada iyo waxaa qaldi kartid qalad, masaajidkaagana ka khudbay jumcihii, banaanka ordaysada ka joogso. Marka waaba loo sheegay isaga, taasayna tahay arrinta xaqiiqo waay. Annaga waa ogeen in meesha ciidan uusan jirin mugtay, laakiin xoogoo maaragtay Soomaali iyo faankeeda waa taqaanaa mugtay.
Way.
Soomaali waa iska faan jecel yihiin mugtay.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya Eritrea markuu kasoo noqday muxuu dhuumasho ugu yimaaday?
Wuxuu soo hadlaya ogyahay no.
Waay, laakiin madaxweyne dalkiisa dhuumasho kusoo galaya.
Dhuumasho kusoo gala ninka keliya oo hataa ninka ugu horeeya oo telefoon u diray waxa waaye Shaacir Jimcaal, kii maxaa lahay magaciis, kii Dudublaha, kii reer Baydhaba oo Hormuud. Wuxuu leeyahay adiga see waa adiga lacagteen maarata in lana xayiro waay, adiga xiriir aa lagu soo galay dadkaas heshiiska Jabuuti soo ma ogid. Hadda Cusmaan maxaa lahay hebel Ismaaciil kan maxaa lahay magaciisa?
Cumar Geele.
Kan Jabuuti, Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele ilaa hadda 4 kiilo oo jaad uu cunay. Xanaaq adduunka hayo isagoo jirana lee jaad ha cunin, jaad waa cunaa, weliba sunan ku cabaa.
Wuu xanaaqsan yahay hadda.
Dagaalkii ha hadda wuxuu isku soo kiciyey isaga Cumar Geelale maaha, maca Cafartii iyo wixii oo dhan uu isku soo kiciyey isaga. Cafartii waxay xiriir la leeyihiin oo seedyaal ay yihiin Oromadii, iyagoo dhan is wada qabsanaya meesha, mantaqadii oo dhan isla kacayso. Yani ninkan aforigiyo maaragtay oo la soo marka isaga waxaa u cad keliya afar masaare maaragtay oo meesha imaanayso oo dhahayaan yani annaga saan idin yeelayno, annaga middle age saan samaynayno. Ninkan Masrigana waxa waaye
Masaarida ma difaacaysaa marka? Masaarida ma difaacaysaa hadduu dagaal bilowdo?
Masaare waxay difaacaysa mala. Masriga anita hadda ma jeedaa Sisi wuxuu ku socda dhan waxa waaye isaga koobi yar uu ka soo qaatay, maxaa la dhahay magaciisa, nimanka Jazaa'ir. Jazaa'ir waa ogeyd ayaantii Jazaa'ir waa dadka kow oo bilaabay waay Ikhwaan Muslimiin madax inay ka garaaceen, iyagoo ku guulaystay muxuu ahaa doorashadii iyagoo ku guulaystay. Waxaa la yidhi hal Ikhwaan Muslimiina meeshan kuma arki karnaa, markii Faransiiska iyaga lacagtooda bixi. Ninkaana markaa sidii oo kale waay. Maxaa yani Algeria maxaa soo geliyey arrinta Soomaaliya oo dhan? Maxay tahay waxaa soo geliyey? Waxa waaye iyaga Xisb Alislaax iyo Xisb Ikhwaan Almuslimiin iyo waxaanada iyo contra ay ku yihiin nidaamka iyo maarata jooga hadda yani oo Jazaa'ir waxa waaye waa nidaam diidan Ikhwaan Almuslimiinta oo dhan waaye. Markee haddaa xasuusan tahay early maaragtay yani oo 90skii iyagaa kusoo guulaysteen. Markii oo la gaaray waxaa la qaaday si oo democratic camal ah ay sameeyeen oo qof iyo cod dirceesh oo Ikhwaan Muslimiinta ku guulaysatay. Maalintay ku guulaysteen waa maalintii dagaalku u bilowday ahayd Algeria oo dagaal lagu soo bixiyey iyaga. Nimankii qabsaday tiimkii ilaa hadda jooga odaygoo waa ogeyd hadda oo isaga oo xataa musqusha xataa lagu geynayo gaari uu madaxweyne ahaa inuu dega hataa waa diiday. Markii waa lagu hayaa meesha joogaa lahay adiga meelna ha aadin. Marka ninkan la dhaho Sisi nimankaasoo ka shidaal qaataa isaga. Marka isagana waxa waaye wuxuu soo cunay Ikhwaan Muslimiin mogta. Marka waa is ogyihiin. Marka isaga waxaa la
Laakiin nimankan hadda macnihii villada joogaa, macnihii iyaga Alislaax tiim ahaan, urur diimeed ahaan ay ku joogaan nafsadooda Soomaan ay ku soo galeen siyaasadda.
Kuwe waay?
Xasan Sheikh iyo macnihii iskuul iskuul iyo macnihii urur diimeed ahaan ay ku yimaadeen Alislaax Soomaan.
Wallahi wax ajenda iyaga ay wataan fiiri. Markaa leedahay adiga urur ahaan ay kusoo galeen, adiga waxaa u samaynaysaa ajenda iyaga shuqul ay ku lahayn, adiga u alifaysaa. Iyaga waxay kusoo galeen maaha yani sheekadii la dhihi jiro waayo Soomaaliya maaragtay yani dukaan markaad soo gasho dukaankaana wax ka gadanaysaa mugta. Yani markaan dhahdo warniyo waxaan rabay alaabtaana u baahanahay, ninka Soomaaliga kuma dhaha yani alaabtan qiimaheeda intaan intaan waay. Wuxuu ku dhahaa waxba islama waynayn. War waxba islama waynayn. Adiga marka alaabta aad qaadanaysid waxba islama waynayn, waxaa ku qaadatay 200 oo riyaal aa maskaxdaada aad gelisay mogta oo dollar. Yani waxba islama waynayn. Isaga waxba islama waynayn waxaa u qoran 1800.